Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran janaalkeena, see tihiin? Ma fiicantihiin? Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Anagana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, wax naga haleysan malahan, alxamdulilah, ilaa lagu shukrinaa. Marka asxaabi, maanta waxaa noo wadaa jadwalkayga subaxnimo iyo siduu yahay. Meeshaana dharka Mujaahida igu batay, ayaantan lama dhaqin. Mujaahid dharkiisa saaka hadaa lasoo kacay, waxaa waaye dharka Mujaahida. Waxaan dhahaa hadda horta subaxnimo intee taa? Waa adiga 9:30 subaxnimo camal waaye. Salaada subax kadib aa lagu noqsaday. Salaada subax anaka waxaa dukanaa 4:30 aan dukanaa. Marka salaada subax kadib aan ku noqsaday, xaajigayga quraac u diyaariyay, asaga quraacdiisa cuni, waa naga tegay. Abaahanina meeshaana waxaan ku dhahaa saaka kibirka iga batay. Salaada subax kadib aan inta kun oo hurdada iga tagtay, waxaan ku noqsaday adiga 7dii subaxnimo ku noqsaday. Kadib waxaa ku dhahay ilmihii waxaa soo kakaceen, aniga hurdo macaan waxaa ku dhahay hees ilmaha inta igu soo kaceen, hurdada saa yeelalaa xoogaa kusoo kaca. Markii dambo haddaa soo kaca, marka ilmihii xoogaa qolkii aan iisheeg aan ii fadhiisan lahaayeen iigu dhedheelayeen, iska soo xaaq, iska soo nadiifiyey, iikiyaa soo dhex fadhiisiiyey. Kadib waxaa dhaha bal asxaabta maanta jadwalka rootiinka u sameey, subaxii hore waxaa qabto. Marka meeshaan dhardhaqooga Mujaahid ka bilaaba, weli ma quraacan anaka. Mujaahid dharkiisaan kala soocoyaa, cadaanka iyo kuwa kalarka ah iyo kuwaan aan kala miraa. Kadib kuwa cadcadaanka, buluuga bibiyaha cadcadaanka lagula dhaqaa. Haddii kuwa kalarka aan kula dhaqo, buluugaas bibiyo waayo, waa bahadilmaa, ma fahanteen? Marka saas darteed dharka cadcadaanka kula dhaqaa. Dharka kalarka leh way dhiinbaxayaan. Buluuga sida cadaan, cadaanka oo sida u burbura ama u burbura, hadhow mugdi oo noqonaa marka buluuga bibiyaha. Marka kuwii oo waxaan hadda kala saaray cadaanka iyo buluuga bibiyaha isku dhaqoya, kuwaas kala kalarkana gooni u dhaqaa, kuwa madowga kafeega isku jirka ziyaadadana gooni u dhaqaa, laba xable waa kuwaas. Marka dharka Mujaahidaan iska soo geliyay meesha malmalaga qolkeeda dhex baashaalooso oo saas u wada qasta, meel walba alaabalaabe alaabalaabe gurigan looga guurahaa ku dhahay, meel walba alaabalaabe noo dhigtay. Aan soo galo, waa fiirisaana u fiiri, waxaan maxaa sameynaysaa hooy? Walaalkaa qolkoo ku jiro maa ku dheeshid? May, ana qolkeyga rabaa inaa ku dheelay taagantahay iidane. Saas miyaha dhaha? Hayi waayahay, qolkaa iskaga dhedheela. Alaabihii oo hab baartigeeda usoo gaday ma tuurin, kartoomadaas waaba keela waa ku haystaa. Marka iyadii walaalkeed qolkiiya galeen, walaalkaa u tagaan dhahaa qolka yar oo ku jiray, asagana meesha uu ku dheedheelaya. Waxaan dhahay ciyaarsii. Anigana maanta waxay naga heesaa, aniga khaasatan ay iga heysabo malawax iyo dalac bilaash ay iga heysa, ma fahanteen? Malawax iyo dalac bilaasha sameysanahaa dheheen, malawaxay intaa qasanayay Mujaahidaa ku dhaha miyuu ooyin karo ooyin ilaa saaka waqtiga xilligu asaga soo kaca, anigana waqtigaas leeba hurdaaye. Malawaxii waa iska dhaafay, mujeediin, waa iska dhaafay. Meeshaan uu ooynayaa, walaashiisa aamusiin weyse. Waa soo qaaday gaarigiisii asaga, waxaan keenay jikadaa keensaday. Kadib quraacdiisa u sameynaya, rooti waaye, rootigaas waa adag yahay, waa jajabinaa xoogaa yar. Markaa u jajabiyo, caanaha asaga sii maaragta aan inta u qasay aan ugu dhex shubay isoo u jilco caanihii. Markaa oo ku jilcayo ama biyo qandac xataa waa ku shubi kartaa, problem ma lahan, biyo qandac xataa waa ku shuban kartaa. Marka caanaha cunugana caano adag oo saliid badan ma ahan, ma lahan yani. Ukunta shahrigeeda, ukunta cad, ukunta inta biyo ku karkariya shahrigeeda rootiga ugu dhex jajabinoyaa. Kadib waxaan ku daraa jab yaroo oo jubne ah ama farmaaja ugu daraa. Waxaa waaye ilmahaas alaabahaas cunada ilmaha, maasha Allah, wax badan faa'iidooyin badan ee u tahay, wax barbalena kaga imaanayana ma jiro. Hadhow yaa lasoo dhihin caani ukun iyo jubnaha intee loo wadaa. Caanaha caanihiisa waaye, caano adagoo zaaid uu problem ku keenayo maana, caanihiisa waaye oo cabo. Jubnadana iyo ukuntana maasha Allah way fiican tahay, iyakana lafaha xataa uu dhisay, borotiinkeeda iyo maalinta inuu qaato waaye. Dhakhtarkana waa ku leeyahay caadi waa iskugu dari kartaa, wax problem uu leeyahay ma lahan. Maalin rataa asaga dhakhtarka geeyey, marka waxay dhaheen hadda wuu weynaada, waxaan ukunta cadka xataa ma siin karaa? Maya ugu dhaheen, ukun iyo malabka alaali. Waxaa kaloo ugu soo diro oo kasoo hilmaamo bekmasgeeday dhahaan oo canabka madow laga sameeyo, sida shurub shurub waaye oo pancake lagu darsada camal waaye. Shurubna ma ahayaa, waa geed adag, waa dhiigana wuu soo celiyaa, maasha Allah. Ilmahana faa'iidooyin badan uu leeyahay, waa la siiyaa, laakiin lagama badiyo, wax yar le qaanda yar. Mujaahidaa meeshaan dhibo farteeda warbiya inuu qaniiniyo geedkaas gacanta aa ku hayan, intoo soo qabto cunadaas siya oo hee meel walbo.
Oo raashin iiga dhigi, iigu daadaadiyo rabbiyaa, ma fahanteen? Hadda ilkiya waxaa ku dhahay waxa arkaba afka inoo geliyo oo qaniino rabbiyaa. Waxaa ku dhahay wejigeena iyo gacmaheeni iyo tinteeni mujaahidaa ku dhahay dhulkoo la gal. Ilaah noo xifdiyo, Ilaah inta haysana sii, inta haysatana Ilaah u siyaadiyo, Ilaah anaka noo barakee, caafimaad noogu dar. Marka mala wixii sidii hadaa ugu soo tago waa qas, waxoogaa burtur burtur uga yeeshtay. Makiinadana ma rabin inaan ku shiido. Marka mala wixii gacantaa kusoo qasay, burtuurka intaa ka baabi'in karo, xoogaa burtur burtur yar oo iga yeeshtay aan kasoo baabi'iyey. Birtaawadii dabka soo saartay iyo birtaawo dalac bilaash aan ku saaranayo. Dalac bilaash iyo malawaxaasaa ku dhaha marka la isku cuno, malawaxa sokortaa ku badan iyo isma ku fiicno. Dalac bilaashka bisika sokor wax yaraa ku daray, cusbo yaraa ku dhaha, ukun, caano yar. Mala markaa dalac bilaashka ku cuntid, bismillah, bisig inaba caadi maahan ku dhaha. Wallahi billah, aniga idinka hubo, waa jeclahay aniga malawaxaas. Waxaa ku jeclahay dalac bilaashaa ku jeclahay, ama caano iyo shaax inaan ku qasto cuno aan ku jeclahay. Mujaahid waxaa raba caano iyo shaax inaan ugu qaso, waaba joogi waaye. Wuxuu yiri aniga baahiya aheys, hurdana way haysay. Marka quraacdiisi yaa siiyey, xoogaa meesha ii baashaalayo, ii dheedheelayo. Anigana marka waxaan sameeyey jikada iska soo galay. Malawaxeyga dhinacna waa ka duwanaya, dhinacna waxaan ka sameysanayay dalac bilaashkeyga. Asagana qolkii ku dheelooyaan asagii walaashiisa xoogaa agteeda jooga. Kadib walaashiisa u geeyey, aan dhahay adiga hay hooyo iisii hay. Hayey dhahda iyada. Waxaabaa labadooda is alaalay, abbaa aboobahaaga ogow markaa dhahdid, maaragtay, maasha Allah, ilmaha yacni markaas way fiirinayaan. Laakiin haddaa ka celcelisid, saa yeel, intaa yeel haddaa dhahdid, cuqdaday kala qaadaya ilmaha. Cuqdad kala qaadana ma fiicno. Inay isla dhashteen ee walaaliyihiin, walaalkeed ay alaaliso, ee walaalkeed maadaama uu ka yaryahay iyada ku amaaneysatid, markaasoo kale yacni akhyaaradaa la iska dhigaa. Laakiin haddaa maya ha yeelin, ha iga taaban cunuga, ha iga yeelin aa cunuga uga cabsatid, cunugana saasaa kaaga dhacayo. Ilmihii yaraayana wuxuu arkaa cadow u arkaa. Marka hadda malawixii aan duwogiis kusii jiraa, waa kana malawixii birtiya ii saarnaa ku dhahay, xoogaa burtur burtur yaroo yeeshta, laakiin problem ma lahan. Waxaa waaye anoo qasitaanka wadaan ka tegey, waa dhamaystir waaye. Cunug ooyintiisaan aan rabin, wuu ooynaaye, zaaid uu ooynaaye. Marka cunugeyga aadama ma fahanteen, isaga quraac ii siinayay. Markaan usoo laabtana burkiina makiinadna ma marsiinan, gacan le iga qabadhaa marsiiyey. Malawixii hadda waa kaa, waa soo dudubtay malawixii. Waa meeshaasaa waxaa iigu jiray dalac bilaashkii. Waxaan usoo gaabsaday yaanyadii. Yaanyada markii loo gaabiyay dabka, maaragtay, tartiibkeeda ay u bislaato bisika. Marka yaanyada iyo ebel midaa jilcaneed, laakiin hal xabaa iga adkeed. Midka adkeeda waxayba taagantahay maba dhimaha, dhiman ha iga dhiman kaa dhamaan mahay maa la dhihi jiray. Mahmaahadii aheeda igu soo ridayaa ku dhahay, way diidan tahay inay baaba'do. Marka carfis carfiskeedii, cusbadii waxaa kusoo daray, miceeyihii aan kusoo darsaday. Miceeye yar aan u isticmaala ani, miceeyaha waa jeclahay. Meeshaan barbarooniyaashii hadda jarjaraa iyo basal yaraa rabaa kor inaan ugu darsado. Waxaa ku dhahay dalac bilaash oo waxaa waaye maasha Allah laga sheekeyn karin aa ku dhahay, oo macaan inaba caadi ahayn. Marka caraf iin waa u yeelaa barbarooniga. Aniga reere barbarooni afaarahaas waa iskaga darsadaa le maahane, barbarooni cunoo maku jiri. Marmarkoo eena bislaan, zaaid u bislaan. Haddii horta barbarooniga maba jecli, bisbaaska aan ka jeclahay, bisbaaska inaan cunaa laga yaabaa. Hadda bal wixii soo dhameeyey, waxaa iisoo gursatay yaanyadii, waxaan kusoo darsaday basashii, barbarooniyaashii iga qaba dhahay. Waxaa ku dhahay saas quruxda badan lahayd dalac bilaashka iigu soo baxay. Muna Malag iyadana quraacdeeda usoo diyaariyey, mala wixii usoo jarjaray, dalac bilaasha meesha ugu soo shubay, zeytiin yaraa dhahay, tomaateeska iyona iyo qajaarkana maasha Allah inaba caadi ma ahan. Annakana waa soo quraacan, alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo. Meeshaana waxaa soo gal nadaafad. Marka maanta nadaafad al nadaafiyiin ay ahayd sheekada, ma fahanteen? Armaajooyinkiya waxaan dhahaa baca u gogoglaa, bacdaas seesa dhaqsi iiga wasaqoobin. Dhankaas waa soo tirtiri, waa soo nadiifiyey, bacayaashiyaa kusoo saaray, waxaa ku dhahay digsiyaashiyaa soo saaray. Sheekada hal mar la isa siiyey, anoo waxaa arkay oo wixii inta dhameeyey nadaafadii, war rootiinaaba duubaya, aawo kaamirada rootiinka. Markaasaa dhamaystir u galay alaabta, saasee meel walba iigu daadaadsantaa. Waxaa ku dhahay rootiinkii.
Markii dambe gadaal kasoo xasuustay video inaa idinkaga duubo, iga raali noqda. Marka hadda waa kana, kan waa soo tirtira, bacdi aan soo saartay, saxamanki, dhalooyinka, baastamiirka iyo caag isticmaal guri balastiiga. Dhankaasna waxaa kusoo raseystay garaafooyinka, qalaada weyn oo itaalo oo markii raashin oo badan karinaa isticmaalo oo kale, tarmuusyadii meeshaan kor soo gashta. Hoostaane waa kaasa ujeedin balaastigii kan gaxwada lagu kariyo iyo dhalooyin waxaa ku sameeyay yoogadkii ku sameeyay iyo saxaman dhalo aa kusoo raseystay inta. Saasaa jikada usoo raseystay, armaajooyinka. Marka saasaa usoo raseystay. Naagaha daawacadna sidaa rabtid makuugu raseynayaan, adiga le waa. Marka adiga ku taalaa howsha. Walaashay saacidays, kheyr Allah siiyo. Inta daa'imaad share, like, commentiga hanaga hilmaamin, asxaabi. Bye bye, asalaamu calaykum.